ويوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. إخواني وهرين خطيبك جزاه الله خير الجزاء، khayr iyo wanaag Allah ku abaaliyo. Runtii wuxuu inagala hadlay arrin muhim ah oo ku saabsan qofka iyo cidda ay isku xidhmayaan ee ay saaxiibayaan inuu fiiradeeda iyo dhugmadeeda u lahaado. Runtii khadiibku wuxuu inagala hadlay arrinta aynu tilmaannay oo ah saaxiibka qofku uu samaysanayo iyo inuu u baahan yahay in fiiradeeda uu lahaado. Maxaa yeelay qofka bani aadamkaahi ma suuragal aha inuu keligii meel iska maro oo ummadda cidna aanu kaga xidhmin. Wuxuu u baahan yahay had iyo jeer cid uu weheshado oo ay waxa weeyaan dareenka wax badan ay wadaagaan oo ay markaa bulshada iskaga xidhnaadaan. Marka ay sidaa tahayna qofkaasi saamayn ayuu ku yeelanayaa qofka isaga ah, ama weji xun buu ugu yeelan ama weji wanaagsan. In badan baana adiladu inoo tilmaantay labada dhinacba. Waxaad arkaysaa labada kuwa ka midka ah kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame uu hadhinayo hadhka carshigiisa inay ka mid yihiin rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, inay ka mid yihiin laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, alle dartii jacaylkiisaana ku kala tegaya maalinkay kala tegayaan ee ay kala go'ayaan, intay wada joogaanna Ilaahay kalgacalkiisa iyo waxa weeyaan diintiisa iyo dariiqaa toosan ku walaaloobaya. Hadday kala go'aanna waxay ku kala go'ayaan ay tahay dariiqaas oo laga weecday iyo wixii la mid ah. Maadaama ay sidaa tahay, waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam si badan ayuu inoogala taliyey saaxiibka xun. Waxaanu tilmaamay alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Xadiiska bacdu ahlilcilmi ay quweeyeen. Waxa uu tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam qofku waa diinta saaxiibkii, marka axadkiin ha ka fiirsado oo ha fiiriyo cidda uu la saaxiibayo, bal cidduu saaxiib ka dhiganayo ciddaa fiiraha u yeesho. Bal nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku metelay saaxiibka xun iyo ka wanaagsan, mathalan mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamili lmisqi wa naafiqi lkiir. Waxa uu ku metelay nebigu sala allahu alayh wasalam saaxiibka xun iyo ka wanaagsan sida nin miski oo cadarka nooca ugu udgoon nin xambaarsan iyo mid markaa buufimadan dabka lagu buufiyo wata. Qofka xaamilulmiskiga ee miskiga sida oo qofka markaa wanaagsan iyo saaxiibka fiican ah, waxa uu tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam saddex mid inaanu ka baxayn: imaa an yuxdiyak, imaa inuu markaa ku siiyo oo wanaaggaa uu sito iyo cadarkaa udgoonka badan leh uu wato inuu wax kaa siiyo, iyo wa imaa an tabtaaca minhu, iyo imaa inaad ka gadato wax kaga beddelato, iyo wa imaa an tajida minhu riixan tayiba, iyo imaa inaad xaggiisa ka hesho ur wanaagsan. Bimacnaa saaxiibkaa wanaagsan marlayba waad ku intifaacaysaa, khasaare maaha. Ama waxa uu sidoo cilmi iyo khayr iyo wanaag waxbuu kaa siinaya, ama waxbaad kaga beddelan oo waxa weeye beddel baa idin dhex mari oo waad ka faa'iidi. Ama markaad ugu liidatee uu waxna kaa iibin waayo, waxna uu ku siin waayo, ur markaa wanaagsan baad ka helaysaa, oo markaad ugu liidato ummadda kale ayaad markaa sharkeeda uu kaa badbaadinaya, oo inaad ummaddii xamato oo aad waxun ku tidhaahid oo aad xadgudubto ayuu kaa celinaya. Kolleyba waa faa'iido, marlayba waa faa'iido. Amaa saaxiibka xun marlayba waa khasaaro, oo imaa inuu waxa weeye imaa an yaxriqa hiyaabak, inuu maryaaba kaa gubo, beladan uu buufinayo sharkiisa iyo dhibkiisa in wax kaa soo gaadhaan oo maryaaba uu kaa ololiyo, iyo wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, Iyo imaa inaad urxun ka hesho, waa labadaa mid. Macnaa ka faa'iidi maysid. Saaxiibka xun lagama faa'iido, laakiin saaxiibka wanaagsan waa laga faa'iidaa. Maadaamay sidaa tahay, waxaa muhima inaynu ku dadaallo. Kollayba cidla istaagi mayna, ciddaynu ku xidhmaynaa inay noqoto cidaynaan aakhiro isku ciilkaambiin, aakhiriya adduuntoona cidaynaan isku ciilkaambiin oo wax badan aynu ka faa'iidno. Waayo maalinta qiyaame saaxiibbadii col bay isu noqonayaan, qofba qofku ugu dhowaabuu nacaya. Waa maalinka la kala cararayo ee ninku uu ka cararayo waalidiintiisii, xaaskiisii, ubadkiisii, xigaalkii, qof kasta uu ka ordayo. Saaxiibkuna sidaas si leeg buu noqonayaa haddaanu mid fiican ahayn. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Alle wuxuu tilmaamay saaxiibadu maalinka qiyaame inay col isu noqonayaan wixii aan kuwa alle ka baqa ahayn. Kuwa alle ka baqa mooyaane colaad iyo ciil baa dhexdooda ka muuqanaya, bal wuu calaacalayaa. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiil. Macnaha alle wuxuu tilmaamay inuu shakhsigu odhan doono, waxa weeye daalimka ah ee Ilaahay dariiqiisa seegay, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, alla shallaytadayda intuu farta dhexda ka qaniino maan rasuulka jidkiisa dariiq ka dhigto, maan rasuulka jidkiisa waddo iyo dariiq ka yeesho. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, alla shallaytadaydee maanan hebel saaxiib ka dhiganin, kaa inkaarta qabay maanan saaxiib ka dhiganin. Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Alle wuxuu tilmaamayaa inuu odhan doono, ku calaacali doono maalin aan calaacal iyo ciilkaambi waxba u taraynin, alla maanan hebel saaxiib ka dhiganin, waayo jidkii alle ayuu iga lumiyey oo kaa waan eeday. Shaydaankuna bani aadamka wuxuu u yahay mid dulleeya oo halleeya wey. Maadaamay sidaa tahay, runtii saaxiibka xuni qofka meel wanaagsan ma geeyo. Waad aragtay oo waxyaabaha iminka dhexdeena ku badan, meel kaleba ha ka eegin. Haddaad la saaxiib tahay oo aad isugu xidhnaataan nin qaadka cunaa, waxaa laga yaabaa markaad gole wada timaadaan markuu ugu liito inuu kugu yidhaahdo, war bal adigu iska aamo, ha odhanin ma cune, inta adiga lagu siiyana anigu aan ku darsade, halkan dhig baan odhanaya, afkaaga ma haysan karaysa. Qaadkiibuu kugu cunayaa maaragta, wax aan sharcigii ku bannaanayn ayuu rabaa inuu adiga magacaaga ku cuno. Ama waxaa laga yaabaa inuu kugula kaftamo ku yidhaahdo, waar maalin maantoo kale laan baa la yskaga duuliyaa hurdada, waad yara hurdaaba ku haysee, laan kura waxba ku yeeli mayso, hurdaduubaad ku duulinaysa. Marka runtii qofku marka ay arrintiisu aanay fiicnayn, kolliba si xunbuu meelunbuu kaa hadlaynaya. Inta qof ku luntay, qof ama filin xun daawadsiiyey ama wax siyaabo xun markaa u waxa weeyaan jiheeyey, allay u tirsan tahay. Mid aynu gaari karna iyo mid aynu ka warrami karna ma aha. Nebiga sala allahu alayh wasalam adeerkii Abi Daalib oo la ogaa sida uu nebiga ugu hiiliyey sala allahu alayh wasalam, markii naftu ay ka sii baxaysay Abijahal iyo madaxyaweyntii carbeed qaarkood la joogeen, waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u soo bandhigay kelimatu tawxiid: yaa cammi qul laa ilaaha ila allah, kalimatan uxaaju biha cinda allah, kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Yacnii wuxuu tilmaamay, adeerow, kelimatu tawxiid ku dhawaaq oo waxaa tahdaa alle xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane, taasi oo ah midaan Ilaahay agtiisa kaagaga doodayo oo xujo markaa kuu noqon doonta arrinta noocaasiya dheh oo sidaa ku dhimo. Waxa weeye waxay markiiba saaxiibadiisii baa soo booday oo waxay ku yidhahdeen, atarqabu can millati markaa Cabdilmudalib, war miyaad ka santaagaysaa oo ka jeesanaysaa oo nacaysaa diintii aabbaha? Ile diintii aabbaha ka bari buu ku leeyahay, mataasaad yeelaysaa? Nebigu waa ku celiyaa, iyana waa ku celiyaa, ma diintii aabbaha baad ka bixi? Aakhirkii muxuu yidhi? Huwa calaa millati Cabdilmudalib, yacnii waxaan ku dhimanayaa buu yidhi oo aan ku sugnaanaya diintii aabbahay, gaalnimaan ku dhimanaya.
Markaa saaxiibka xuni halkaasuu ku geysiinaya inuu waxa weeyaan meel kasta oo khayr ku jiray isagoo nasteexa kuu muujinaya uu kaala dagaalamo. Ummadda salafkii ummaddan qaybteedii hore ee wanaagsanaydna qofka si badan bay ugu qiimayn jireen saaxiibkiisa. Qofka si badan bay ugu qiimayn jireen saaxiibkiisa, waayo marna yaqiin baad og tahay oo qofkani inaanu qofkan ama uu si kale ugu dagmay ee aanay si hoose isugu xidhnayn baad og tahay. Marna waxa weeye waxay noqonaysaa inaad saaxiibkaa ictibaariso oo ninkaasi saaxiibkaa uu leeyahay aad u tixgeliso. Waayo axkaamta diinta islaamka shayga laba weji unbaa lagu xukumaa, imaa bilyaqiin wa imaa bidanni alghaalib. Haddaad yaqiin og tahay, yaqiin dee wax kale loo dhaafi maayo. Amaa haddaanad yaqiin ogayn, xaq waxaad u leedahay malaha xoogga badan leh inaad wax ku xukunto. Qofkii haddaad aragto cidda uu ku xidhan yahay iyo sida uu yahay, in la haleeshiiyaa xukum sharciga bay noqonaysaa ciddaa uu ku xidhan yahay oo la yidhaahdo iyaguunbuu ka mid yahay, iyaga ayuunbuu ka mid yahay. Waayo waxa kale kusii xidhay ee ay sidan isugu markaa xeel dheeraadeen maxay noqonaysaa ayay noqon. Sidaa aawadeed ayaa markaa Cadiy ibnu Zayd beydkii uu khadiibkuba soo qaadanayay waxa uu yidhi: laa tas'al ilmar'a wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Qofka ha weydiin isaga laf ahaantiisa, xaggiisa waxaa ka weydiinay, waxaad qofka markaa weydiisaa saaxiibkii, qofka saaxiibkii ku aqoonso oo qofka isagu siduu yahay waxaa ka fiican ordu iyo qofkan iyuu la saaxiib yahay, qofkan iyuu ku xidhan yahay. Markaa shaksiga waxaa laga eegaa buu tilmaamay xagga saaxiibka. Sidaa aawadeed buu Asmaci, caalimkii la odhan jiray min culamaa'i sunna, waxa uu tilmaamay: lam ara qadun baytan ashbahu bisunna markaa min qowli Cadiyi. Ma arag buu yidhi qowl iyo beyt shicir ah oo sunnada uga ekaanshiya badan qowlkaa Cadiyi yidhi. Cadiy ibnu Zayd qowlkiisa qowl sunnada uga eg ma arag buu yidhi. Waayo wuxuu tilmaamay qofka waxaad ku qiima shakhsiyaddiisa ha qiimaynine, waxaad ku qiimaysaa cidduu ku xidhan yahay, cidda uu la saaxiib yahay ku xidhan yahay waxa weeyaan ku qiimee. Salafkuna runtii in badan qofku cidda uu la fadhiyo ee uu ku xidhan yahay ee uu saaxiib hoosaadka la yahay way ku qiimayn jireen. Oo kuwo badan oo khayr loo tuhmayo ayaa markuu ahlulbidaca iyo dadka aan fiicnayn ku xidhnaado ay odhan jireen marka huwa minhum, iyagunbuu ka mid yahay. Waayo haddii kale wuxuunbuu ka diidi lahaa, naftiisu kuma qanacdeen bi haadihi alxaala ee waxay muujinaysaa in wax ka xun yihiin. Bal qofku marka uu yar yahay waxay odhan jireen hadduu culimmada sunnada iyo dadka ahlu sunnaha ku xidhmana khayr baa loo filayaa, haddii kalena ka quuso. Oo Camr ibnu Qays iyo khayrkiiba a'immada sunnada in badan baa markaa tilmaamay cibaarada ah: idaa ra'ayta shaaba awala maa yansha maca ahli sunna waljamaca farjuhu. Haddaad aragto qofku marka uu barbaarayo isaga oo ku xidhan ahlu sunnaha, khayr u fil. Waidaa ra'ayta maca ahli lbidac fayas minhu faina ashaaba cala awali nushuu'in. Marka waxa weeye haddii uu shaksigu dadka ahlulbidaca ku xidhmana ka quuso, maxaa yeelay cidda uu ku barbaaro weeye qofka dhallinyaradahi waa cidda uu ku soo barbaaraa, haalibku sidaa weeye. Waa laga yaabaa in qof dee ama gaal ama imtixaan soo barbaariyey in Ilaahay markaa hidaayada iyo hanuunka tuso, laakiin qaalibku sidaa weeye. Qofku had iyo jeer cidda uu ku xidhan yahay buu la nooc yahay. Alarwaaxu junuudun mujanada, fama tacaarafa minha ibtalaf, wama takhaalafa minha, wama tanaakara minha ikhtalaf, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu tilmaamay nafta nafahan bani aadamku sidii ciidamo la kulmiyay oo kale inay yihiin. Wixii neeftoodu isqabataa way iswaafaqiyo way israaci, wixii ay isdiidaana way kala tegi. Bani aadamkuna sidaa wey, bani aadamku waa sidaa. Ummaddaa laysu keenay Wixii dabcigoodu isla keenaa way israaci, wixii kalena isma qabanayaan. Marka qofku marba cidda uu ku xidhmo ayuu had iyo jeer khayrka iyo sharkaba ay iska waafaqaan. Dad waxa weeye eeday oo saaxiibka xun eedayna waaqica wax badan baa soo maray. Oo Cimraan ibnu Xitaan ninkii la odhan jiray ee culimmadu ay tilmaameen si badan sunnada iyo wanaagga inay daahir ahaan uu ku sugnaa, waa kii gabadhii khaarijiyadda ahayd ku dagmay ee uu damcay inuu sunnada u soo jiido gabadhii khawaarijta ahayd. Aakhirkiina waa kii gaadhay inuu markaa ka dhigo ummadda ka ugu sharaf badan kii Cali bnu Abi Daalib dilay. Cali bnu Abi Daalib markii la dilay, calaa wajhi alardi qof dunida korkeeda saaran oo ka khayr badani ma jirin. Waayo ummaddan nebigeeda sala allahu alayh wasalam dabadeed Abibakar baa ugu khayr badan, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, Cali baa lambar afarta ah. Nebiga dabadii Cali baa lambar afarta gelaya. Wakhtigaa Cali unbaa noolaa, saddexda kaleba waa mootanaayeen, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Calaa wajhi alardi qof joogoo ka khayr badan ma jirin. Jannadana isagoo nool baa loogu bushaareeyey. Misna ninkaa gabadhu baadiyeysa, ninkii Cali dilay wuxuu ku ammaanay gabayaal buu ku ammaanay. Diladdii uu dilayna uu leeyahay alla khayr iyo xasanaada kaa siiyo, ammaan halka ugu dambeeyaa taagan tahay oo kale cibaaro u dhigan uu leeyahay: yaa darbata min taqiyin maa araada biha ila liyabluqa min dilcarshi ridwaana, inii adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Yacnii wuxuu tilmaamay allay markaa maxaa ka fiican darbad iyo ku dhufasho ka timi mid alle ka cabsanaya. Hadda waa kaa waxa weeye bidcoolaa ah ee waxa weeyaan majuusiga ee habaarka qaba ee dilay Cali ibnu Abi Daalib ayuu leeyahay, waxa weeye khaarijiga noocaas ah ayuu leeyahay, alla maxaa gacan markaa darbo iyo arrinuu ku dhuftay maxaa ka wanaagsan oo mid taqiya xaggii ka ahaatay. Waxaanu leeyahay arrintaa iyadaa ulama jeedin Allaha carshiga u saaxiibka ah inuu raalli noqonshiyo kaga hela mooyaane wax kaleba ugama jeedin. Rabbi buu raalli noqod kaga dalbayay markuu dilayay, wax kale ma doonayo, Ilaaha carshiga u saaxiibka abuu ka rabay inuu ugu dhowaado. Hadda waa kii calaa wajhi alardi ugu fadliga badnaa dilkiisii. Hadda ninkanina sunni buu ahaan jiray, ayaa gabadh habaar qabto uu guursaday oo khaarijiyad ahayd oo uu yidhi anaa sunnada xaggeeda ku soo daraya, ayaa isagii bidcada xaggiisa ku dartay. Dabeedna wuxuu leeyahay Cali ibnu Abi Daalib ninkaa dilay waxa weeyaan markaa ninkaa nin ka fiican ma jiro. Maalin baan xusiyo waxaan markaa u filayaa oo aan u arkaa inuu yahay awfa albariyati cinda Allahi miisaana, Ilaahay agtiisa ka ugu miisaanka badan leh, xagga ajarka ka ugu sarreeyaan u arkaa buui. Ninka noocaasee dilkaa fuliyey ninkaa cid ka fadli badanba inaanay jirin baan aaminsanahay buui. Waxa weeyaan saaxiibkii xumaa iyo gabadhii habaarka qabtay ee uu guriga keensaday halkaasay geysay. Markaa runtii saaxiibka xuni qofka meel xun buu ka tuuraa, wanaag uma soo jiido. Waxaa aad iyo aad u muhim ah cidda lagu xidhmayo in aad looga fiirsado, cidda lagu xidhmayo in aad looga fiirsado, oo waxa weeyaan si badan looga digtoonaado saaxiibka xun, oo ummadda aad ku xidhmaysaa ay noqoto cid sunnada ku hagaagsan, bidcadana ka fog. Waynu ognahay iminka kuwan ummadda muslimiinta leelleelinaya ee meel kasta ama dagaalada ka wada ama bidaca kale ee qaabka daran leh ka wada, waxa weeye inta badan dadka ku dagmay waxay ugu dagmeen dhowaanshiyo ay khayr moodeen oo ku dhowaadeen oo ay markaa ka ag fadhiisteen ayay ku dagmeen oo ay meel daran iyo meel daadays ka dhaceen. Marka runtii dhallinyarada siiba si gaara waxaan ugu naseexayn lahaa inay cidday wax ka qaadanayaan ee diin weydiinayaan ay aada uga fiirsadaan. Oo qofka waxa weeyaan bidco ku sugan, bidcadu yaraan ma lehe, haba yaraatee, bidca yaraan ma leh, way waa kala maraatib oo shaki male inay kala duwan tahay, laakiin bahal hoose saqiir ma leh.
Waxa weeyaan bahal hoose saqiir male, bidcana yaraan male. Maadaamay sidaa tahay, waxaa muhim ah in aad looga digtoonaado cid kasta oo manhajkiisa iyo caqiidadiisa wax ka xun yihiin, waayo meel aan wanaagsanayn buu ku geyn. Qofka fisqiga iyo foolxumooyinka kale ku jiraana sidaas si leeg meel wanaagsan ku geyn maayo. Marka in laga digtoonaadaa waa muhim. Markaynu sidaa leenahay, macnaheedu ma aha dadka xumaantaa loo daynayaa, maaha. Dadka xumaanta waa looga yeedhaya noocu u yahayba, noocu u yahayba, laakiin hoos haysuu gudagelina. Halkiisa uga yeedho, alla ka cabso oo munkarka foosha xunle ka baxa, ha u dhaafin oo hoos haysu gelina. Ila saaxiibku waa qofaa si gaara isugu xidhan tihiin oo waxa weeyaan wax badani iskaga kiindaadsan yihiin. Kaasoo kale yuu noqonin, kaasoo kale marnaba ha ka dhigan. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, hana inaga dhigo kuwii hadyigiisa iyo dariiqa toosan ee nebiga sala allahu alay wasalam raaca. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed, waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا.